Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaado, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 13-ka bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Soomaalidii dembigii lagu helay Jimcihii lasoo dhaafay, shantii qof oo Soomaali ahayd oo ciidamada FBI-da ay guryahooda baareen maalnimadii shalay oo Arbacada ahayd, weliba xilli isku mid ah, iyadoo guud ahaanba la daba socdo lacagtii laaluushka ahayd ee loo geeyey mid ka mid a xeer beegtida xilli ay u fadhiyeen kabaaraandegidda kiiskooda. Arrintii laaluushka ayaa weli FBI-da ay dabagal ay ku hayaan. Wararka laga helaya xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan oo la sheegaya in xilli wareegta xadka lagu xiraya Madaxweyne Joe Biden oo toddobaad ka hor soo saaray in weli saraakiisha xadka joogta, ciidamada xadka, ay dadka usoo fasaxayaan gudaha wadanka Maraykanka oo ay soo daynayaan. Sababuhu maxay yihiin? Intaysan leegyihiin tirada dadka? Maxayse yihiin wadamada gebi ahaanba la diidayo in gudaha loo ogolaado oo gudaha Maraykanka loo soo fasaxo? Iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku dhawaaqday lacag abaalmarin ah oo la siinayo dadka muqalasiinta ah ee lugta uga soo gudbiyo dadka soo galootiga ah ee Maraykanka usoo socda, usoo tahriibaya kaymaha u dhexeeya Colombia iyo Panama. Lacagtaasi abaalmarintaas sidoo kale maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay Jimcihii lasoo dhaafay oo 7-dii bisha ahayd in dembi lagu helay shan ka mid a toddobadii qof ee Soomaalida ahayd oo lagu soo ogay dacwadii la xiriirtay lacagtii 250-ka milyan ahayd, cuntadii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska oo la musuq maasuq. Guud ahaan dadka dacwadda lagu soo ogay 70 qof ayay ahaayeen. Toddobadan toddobadii ugu horreysay ayay ahaayeen. 18 dembi ayay qirteen, 45 kalena waa maxkamad sugayaal. Marka toddobadan qof oo Soomaalida, sidaan hore idinku sheegaba, lacag ku dhowaad 50 milyan ayaa inay musuq maasuqeen lagu eedeynayay. Marka waxaa Jimcihii dembi lagu helay shan ka mid ah toddobadii qof, laba ka midana waa la sii daayay oo wax dembiya waa lagu waayay. Cabdiwahaab iyo Saciid ayaa dembigaasi lagu waayey. Waxaa jirtay in xilligii xeerbeegtida 3-dii bisha ay soo baxday lacag $120,000 oo mid kamid a xeerbeegtida loo geeyey gurigiisa, oo isagoo xilligaasi weliba guriga ka maqnaa mid kamid a eheladiisa loo dhiibay oo la yiri waa in aad siisaa giftigan ama hadiyadan, waxaa iska leh juryga magaciisa koobaad weliba ay sheegtay haweeneyda geesa, haweeney Soomaaliya ay ahayd ayaa la leeyahay. Waxaana not guilty hadduu yirahdo boorso kale oo lacag ah ayaa loo keenay. Marka FBI du arrintaas iyagoo dabagal ku haya ayaa shalay waxa ay baareen guryaha shantii qof ee dembiga lagu helay ee Soomaalida ahayd. FBI du 8-dii subaxnimo ayay guryahaasi ku kalahayn iyagoo weliba aan hubkooda wata. Waxaa la arkaya ciidamo gudaha u galaya guryaha iyo kuwa banaanka ka ilaalinaya, waxaana ay ka kala dhaceen meelo kala duwan oo Minneapolis guryahan ay ku yiileen. Waxaa ugu horeeya FBI du ay markii hore guriga Cabdimajiid Maxamed Nuur oo ku yaala Shakopee ayaa la galay. Cabdinuur 13-kii dambe ee lagu soo eedeeyey 10 ka mid ayaa lagu helay. Isaga iyo Xayaad Maxamed Nuur waa isla dhasheen oo iyadana shantii dambe oo lagu soo eedeeyey saddex ka mid a lagu helay. Marka waxaa loo malaynayaa in labadoodu ay isku gurigaasi ahaayeen oo halkaasi guri sidaasi ayaa loo baaray. Sidoo kalena Maxamed Jaamac Ismaaciil oo isagana afar dambe lagu soo eedeeyo, saddex ka mida lagu helay, midna lagu waayey, gurigiisa oo ku yaala Savage sidoo kalena FBI du waa ay galeen. Gurigan Cabdimajiid Maxamed Nuur waxa uu ku yiila Shakopee. Sidoo kalena waxaa jirta Mukhtaar Shariif oo isagana lixdii dambe oo lagu soo eedeeyey afar ka mida lagu helay, gurigiisa oo ku yaala Burnsville ayaa sidoo kale FBI du ay galeen. 4 saacadood ayay ku jireen, 3 saacadood ayay ku jireen ayaa la leeyahay, waxaana ay baareen afar qol uu gurigaasi ka koobnaa. Marka waxyaabo kala duwan oo ay kasoo bixiyeen oo ay qaateen ayaa jira, ilaa hadda lama ogo. FBI da markii la weydiiyeen waxay yidhahdeen inagu amar maxkamadeed ayaan fulinaynay. Sidoo kalena waxaa mar kale lagu laabtay guriga Cabdicasiis Shaafi Faarax oo Arbacadii hore la baaray oo isaguna Savage ku yaala ayaa mar kale lagu laabtay. 5-tii bisha ayaa la baaray, waa sidoo kale mar kale ayaa lagu laabtay. Maxamed Jaamac Ismaaciil gurigiisana waxuu ku yaalaa Savage. Marka guryo laba ka mid ay Savage ku yaalaan, midna Burnsville uu ku yaalo, midna Shakopee uu ku yaalo ayaa FBI du ay baareen. Waxaana weli ay daba socdaan lacagtii $120,000 ahayd oo laaluushka ah oo loo geeyey qofkaasi xeerbeegtida ka midka ahaa, iyadoo sidoo kale la arkaya haween iyo caruur guryahaasi laga soo bixinayo markii FBI du ay baarayeen. Marka FBI du weli arrintaasi ayay baaritaan ku haysaa, wax war ah oo kasoo kordhayna ma jiraan, waa laga war sugayaa, iyadoo baaritaankoodana la ogaanaya lacagtaasi shantan qof ee dembiga lagu helay ma ogaayeen, qofka geeyey ma yaqaanaan. Haddii arrintaasi la helo waa dembi kale oo xabsigiisu 10 sano ilaa iyo 20 sano uu noqon karo. Wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale.
Wararka la helaya waxa ay sheegayaan cadeymo cusub waxay muujinayaan in ciidamada xadka jooga dadka soo galootiga sharci darrada ah gudaha Maraykanka ay kusoo fasaxayaan, ay usoo daynayaan, xilli toddobaad ay kasoo wareegtay wareegtadii madaxweyne Joe Biden uu soo saaray oo gebi ahaanba xadka uu ku xiray, iyadoo sidoo kalena ciidamada xadka jooga ay leeyihiin dadka marka ay Maraykanka kusoo daayaan asylumkiina halkaasi kasii raadsada, iyadoo arrintaasina ay muujinayso in amarkii madaxweynaha ay kasoo horjeedo, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa tirada dadka Maraykanka lagu soo daynaya ay hoosu dhac weyn laakiin laga dareemayo, sidii markii oo hore ahayd kala barkeed ayay maraysaa ayaa la leeyahay. Waxaana sidoo kalena ay muujinaysaa in arrintan ay weli dhacayso. Sababta ciidamada xadkuna waxa ay leeyihiin ma hayno goobaha lagu sii hayo dadka soo galootiga ah marka ay soo galaan oo lagu xiro ayaa buuxa, marka ma jirto meel dadkaasi lagu xiro. Sidaa darteed ayaa maadaama space uusan jirin aan u ogolaanayna dadkaasi inaan Maraykanka kusoo fasaxno. Sidoo kale waraaq loo diray ciidamada ilaaliya xadka dhinaca San Diego ee California ayaa waxa ay muujinaysaa in lagu amrayo in ay soo daayaan dadka aan ka imaan lix wadan oo keliya. Lixdan wadan dadka ka imaanaya ha soo daynaya, laakiin dadka wadamada kale ka imaanaya waa soo dayn kartaan. Wadamada la diidayo dadkooda oo soo galootiga in Maraykanka lagu soo fasaxo oo lixda ah waxa ay kala yihiin Mexico, Cuba, Guatemala, Nicaragua, Venezuela, Haiti, El Salvador iyo Honduras. Wadamadaasi lixda ah dadka ka imaanaya waxaa layidhi haba soo daynina, xira islamarkaana masaafuriya, laakiin dadka wadamada kale ka imaanaya sida Africa oo kale iyo Asia oo kale waad soo dayn kartaan. Macnaha sida muuqata Africa iyo Asia lama dhihin, laakiin waxaa muuqanaysa lixdaasi wadan oo keliya naga celiya, laakiin inta kale waad soo dayn kartaan. Sida hadda halka waa sideedaasi wadan, waa sideed wadan, sideedaasi wadan oo kale ah Mexico, Cuba, Guatemala, Nicaragua, Venezuela, Haiti, El Salvador iyo Honduras. Sideedaasi wadan dadka ka imaanaya ma soo dayn kartaan ayaa layidhi, waa xiraysaan waana masaafurinaysaan. Iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso in siyaasadan cusub hadda madaxweyne Joe Biden wareegtada uu saxiixay, tirada dadka maalin kasta soo gelaya 4000 ayay ahayd ka hor inta uusan saxiixin, laakiin hadda waxaa la leeyahay 3000 ayay noqdeen. Kooxaha sidoo kale u dooda immigrationka shalay dacwad ayay ka gudbiyeen wareegtada cusub oo madaxweyne Joe Biden uu soo saaray, waxayna yidhahdeen waa sharci daro in magangelyo loo diido qof Maraykanka yimid. Sidaa darteed waa ay ku dacweeyeen. Trump ayaan horey uga diidnay, Bidenna kama ogolaanayn ayay leeyihin. Wasaaradda amniga gudaha mas-uul ka tirsan waxa uu yidhi waa xilli hore, waa dadkuna waa lagu degdegayaa in sida ay u shaqaynayso wareegtada cusub ee madaxweyne Joe Biden la ogaado. Waxaana uu ka dalbaday Kongareeska lacaga dheer ah. Waxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan ballaarino goobaha dadka lagu sii hayo oo lagu xiro, maadaama hadda ay yaryihiin, iyadoo sidoo kalena ay doonayaan lacag kale si ay u badiyaan diyaaradaha dadka lagu tarxiilayo. Marka waxa uu leeyahay lacagtaasina Kongareeska ayaan uga baahannahay. Dhinaca kalena ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay ogolaatay oo ku dhawaaqday lacag $8 milyan oo abaalmarin ah oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha muqallasiinta ee dadka Maraykanka usoo tahriibiya, gaar ahaan kuwa dadka lugta kusoo tahriibiya kaymaha u dhexeeya Colombia iyo Panama. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen dadkaasi ugu dambeyn inay Maraykanka ay soo gaaraan marka lasoo tahriibiyo. Abaalmarintan oo saddex qaybood ka kala kooban waxaa ansixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Antony Blinken, waxaana uu yiri waxaana hindisahan cusub uu yahay in lagula dagaalamo dadka muqallasiinta ah ee Maraykanka dadka usoo tahriibiya, gaar ahaan kaymaha Panama iyo u dhexeeya Colombia. Waxaana uu sheegay waxaan ku bartilmaameysanana ayuu yiri howlgallada kooxaha muqallasiinta ay wadaan. Lacagtan marka 8 milyan ah sidee loo kala bixinaya? 2 milyan oo ka mid a waxaa la siinaya qofka soo sheega warbixin la xiriirta in lasoo xiro amaba inta lasoo qabto la maxkamadeeyo mid ka mid a hogaamiyaasha muqallasiintaasi, lacag 2 milyan ayuu helaya. Midda labaad waxay tahay $1 milyan ayaa la siinaya qofkii soo sheega warbixin la xiriirta in la carqaladeeyo howlgallada kooxaha muqallasiinta, macnaha iyagoo falkii ku jira oo dad tahriibinaya qofkii soo sheegay iyo weliba dhaqaalahooda, isagana waxaa la siinaya $1 milyan. Tan saddexaad waxay tahay $5 milyan ayaa la siinaya qofkii soo sheegay warbixin la xiriirta in lasoo xiro ama la maxkamadeeyo dembi lagu helo mid ka mid a hogaamiyaasha gobolka, waa kuwa dadka ugu waaweyn ee isku xira ee gobolkaasi ka jira, qofkii soo sheegana $5 milyan ayuu helaya. Arrintan waxaa iska kaashanaya wasaaradaha cadaaladda, amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iska kaashanaya. Waxaana jirta muddo 3 sano ah mashruuc socda oo loogu magacdaray Joint Task Force Alpha Oo lagula dagaalamayo. Waa barnaamij federaal ah oo lagu baarayo, baaritaan loogu sameynayo, dacwadna loogu soo oogayo kooxaha ka ganacsada amaba kasoo tahriibiya dadka oo mukhalasiinta ah. Waxaana ay sheegeen saraakiisha in howlgalkan GTFA loogu magacdaray in uu shaqaynayay muddo 3 sano ah, waxaana muhiimadiisu ay tahay carqaladeynta iyo kala furfurista kooxaha dambiilayaasha ee muqalasiinta ah oo isku xiran oo guruubyada ah, islamarkaana kuwaasi sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaana sidoo kale ay ka jiraan ayaa layiri oo isku xiran yihiin ilaa iyo wadamada Guatemala, El Salvador, Honduras iyo Mexico ayay isku xiran yihiin. Waxaana ay 3dii sano oo barnaamijkan uu shaqaynayay Joint Task Force Alpha lagu soo wadanka gudihiisa Maraykanka laga xirxiray ilaa iyo 300 oo kamid a kooxahaasi muqalisiinta xiriir leh, 240 ka midana sidoo kalena dembi ayaa lagu helay oo waa la maxkamadeeyey. Waxaana sidoo kale wasiirka cadaaladda Merrick Garland uu yiri waxa uu arrintan ay tahay in aan la dagaalano, ayuu yiri, howlgalka isku xiran ee kooxahan muqalasiinta ah, kuwaasi oo dadka soo galootiga ah, waxa uu yiri, u geysta kufs, dil iyo sidoo kale inay baad ku sameeyaan. Waxaana kaymahaasi uu yahay midka ugu khatarsan iyadoo lug looga soo gudbo. Haween iyo caruur iyo dad fara badan ayaa ku geeriyooda sanad kasta kaymahaasi buuraha leh, webiyaasha leh oo lugta lagu soo marayo. Marka waxay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan kumanaankaasi qof oo lugta kusoo maray kaymahaasi oo kooxaha muqalisiinta ay kusoo marsiiyaan, sanad kastana soo gaaraya Maraykanka oo doonaya halkan inay soo gaaraan. Wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay labalaabayaan la dagaalanka kooxahaasi muqalisiinta ee kaymahaasi ka jira Darien Gapka ee u dhexeeya Panama iyo Colombia, sidii loola dagaalami lahaa kooxahaasi muqalisiinta. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.